Horta dadka social mediaha ku jira dhammaantood 95% waxay jecel yihiin attentionka. Kuwa ugu attentionka jecel ee zaa'idka u jecel waxay create gareeyaan drama si attentionka dadka ay usoo jiitaan. Halkaas marka ay joogto, Omar iyo Sara waxay ku ballameen in ay shitaan miidiyaha, attentionka dadkane ay usoo jiitaan. Labadooda waxay jileen lamaane isku haysta. Hadda waxba kama jiraan. Halkaas marka ay joogto, commentiyadii waxaa loo soo qorayaa: "Oh my God, fiiri siduu ula hadlayo. Oh my God, indhaheedaa laga dareemayaa. Oh my God, Saara waa gabar qalbi wanaagsan."
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysaba ibilaxaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Ayub Carlo oo ka hadlay arrinta Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Saara, isagoona sheegay inay mar walba ay jecel yihiin dadka caanka ah in la hadalhayo ama wax saameyn ku leh inay keenaan social mediaha. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago, adiguna aad igula daawato iyo soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila karay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Ayub Carlo oo ka mid ah dadka caanka ah ee social mediaha ku jira ayaa ka hadlay arrintan, asigoona sheegay dadka caanka inay mar walba ay jecel yihiin inay keenaan wax hadalhayn dhalin karta oo dadkana saameyn ku yeelan karta, taas oo dadka lagu gadayo. Balse arrintan markii la fiiriyo ma ahan arrin lagu kaftamo ama lagu ciyaaro, waa arrin run ahaantii diinta saameyn ku leh markii la fiiriyo. Diintana ma ahan mid ciyaar gasha, balse arrintan ayaa waxa uu sheegay in dadka ay jecel yihiin inay keenaan dadka waxyaabo ay xiiseynayaan ama maanta dhan la wareejinayo. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka Ayub Carlo.
Horta dadka social mediaha ku jira dhammaantood 95% waxay jecel yihiin attentionka. Kuwa ugu attentionka jecel ee zaa'idka u jecel waxay create gareeyaan drama si attentionka dadka ay usoo jiitaan. Halkaas marka ay joogto, Omar iyo Sara waxay ku ballameen in ay shitaan miidiyaha, attentionka dadkane ay usoo jiitaan. Labadooda waxay jileen lamaane isku haysta. Hadda waxba kama jiraan. Halkaas marka ay joogto, commentiyadii waxaa loo soo qorayaa: "Oh my God, fiiri siduu ula hadlayo. Oh my God, indhaheedaa laga dareemayaa. Oh my God, Saara waa gabar qalbi wanaagsan. Alla, Omar waa yaqaanaa sida gabdhaha loola hadlo." Xaalku wuxuu ahaa juuro. Aniga daraamadooda waaba ku haystaba, waa daawadaa, waa daawadaa mar walba, sababtoo ah daraamada laba waayo: mid negative ah iyo mid positive ah. Wax yaroo la daawo karo oo wanaagsan oo aan aflagaada ku jirin, caay aan ku jirin, oo caadi ah, wiil iyo gabar sheekeysanayo, atoore iyo atirisho camal, ma fahanta? Annagaba Hindiga waa daawanaa. Bay habeysteen, laakiin waxay dhuuso u maleehayeen aaxaar ku noqdeen. Waxaa soo dhex galay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Omar Barbar. Ninkaas waa dhayalsanayay, qalad bayna ku ahayd inuu dhayalsado. Nin raga waa nin raga, ama wadaad ha noqdo, ama gangster ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, nin raga waa nin raga. Omar nin sahlan maaha, asaga qudhiisu waa aftahan, waana nin adag, miidiyahane wax badan ku jiroo fahansan.
Laakiin way ka hoos baxday. Ninkaas waa uu dhayalsaday. Halkaas markii ay joogto, Cabdiraxmaan waa uu dulqaatay, waa lagu baashaalaya Cabdiraxmaan bilowga hore ilaa iyo dhexdhexda. Cabdiraxmaan waa lagu baashaalaya, laakiin hal jaanis baa soo maray. Halka jaanis buu ka faa'iidaystay. Saara ninkii Cumar ahaay oo Marbarbar ahay ee daraamada la waday ee waxaanoo dhan keenay bay saddex dhibcood intay ka soo qaaday ee waxay siisay Cabdiraxmaan, sababtoo ah Saara iyo Omar waxay jilayeen laba qofood oo dee xiriir ka dhexeeya camal oo isku haysta, ma fahanta? Ninkaana wiido naagtii isku meheriyeba, wax aan furayana ma jirto yiri. Fur markii la yiri, meherkan waa been baa la yiri, been maahan uu yiri. Culumaa lasoo saaray. Culummadii markii lasoo saaray, asagana waa nin diinta yaqaanee, daliil iyo kitaab weyn uba lasoo kala baxday. Halkaas markii ay joogto, horta filinkan atoore iyo laadarba waxaa ka noqday Cabdiraxmaan. Omar Barbar meel cidlo ah saddex dhibcood aa laga qaatay. Saddexdaas dhibcood in laga qaatana Saara u keentay. Asagana waa garwaaqsan yahay taa, isagoo leh annagoo iska degan xaalkeenna juura yahay baad nin mehersatou yidhi. Ha, marka gabagabadii iyo gunaanadkii, horta waxaan waa iska daraama, waana wax laysla ogyahay. Ayadoo taa ay jirto, waxaan maadaama laysla ogyahay, haddana in dhibco lagaa qaato wax qurux badan maaha. Ayadoo laysla ogyahay oo saddexdoodaba ay isfahansan yihiin, haddana in dhibco lagaa qaato wax fiican maaha. Omar happy kuma ahayn in dhibco laga qaato, happy kuma ahayn. Mar aan daawanayay happy ma ahayn, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Saara haddaysan wax qaldi lahayn, wadaadka Omar uu ka imaan lahaa, 8-0 uu diri lahaa, ma fahanta? Anigaba wadaadkan haddii anoo naag sukaansanayo oo daraamo samaysta uu ii yimaado, easy aan u qaada lahaa, waa normal, ma fahanta? Adi qofka marka hore waa fiirinaysaa qaabkiisa, waxaa is leedahay, okay, kan waa dangerous ama kan waa soft. Marmarka qaar nin dangerous ah aa soft kuula ekaa kara, waana midda ku dhacday Omar. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Cabdiraxmaanow, hal talaa ku siinaa. Saara, adigana hal talaa ku siinaa. Omar Barbar, adigana hal talaa ku siinaa. Cabdiraxmaan, nin diinka yaqaanaa tahay, Ilaahay dembi waa ka gashay, u toobadkeen. Midda labaad, gabadhaas waa gabar walaashaa ah, sumcaddeeda ha ku dheelin. Barnaamijkan ka dhac, waa iga heystaa mooho. Saara, adina hal talaa ku siinaa. Gabar walaasheeyaa tahay, gabar farxad badanaa tahay, gabar qalbi wanaagsanaa tahay. Maanooyinka qaar ha taaban. Wax aad hadhow ka shalay doontid miidiyaha ku dhex sameyn. Dumar baa tahay, dumarku waa cawru, inay dhowrsanaadaan aa qurux badan. Bil Ramadaana lagu jiraa, nahinahiyada yarey. Halkaas markay joogto, qamarjiga weyn Omar Barbar. Omar Barbar, horta actor waa tahay, nin ciyaara ma tihid, laakiin mar kale haddii aad daraamo samaysanayso ama aada barnaamij samaysanayso oo qof oo isku soo dhex tuuro, qof isku soo dhex tuuro, block ka block. Hadda ninkan waa uu isku soo dhex tuuray. Xariifaa tahay, nin qalbi wanaagsanaa tahay, waa fasaxday, laakiin waa kaa imaaday. Taasoo problem, waa wax yaab la waa, laakiin way dhacdaa. Anyway, gabagabadii iyo gunaanadkii intaasay iiga eg tahay. Aniga siday ila ahayd baan u hadlay, reaction baana ka baxshay, maadaama aan miidiyaha joogo, daraamada markaas taallane Qof walba sida u arko uga hadlaa. Aniga sidaan u arkay waa uga hadlay. Guddoomiye, haddii aad la dhacday, commentiga iigu soo qortig. Haddaadan la dhicinna, way caayi kartaa, xataa way karbaashi kartaa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.